Waxaan leeyahay garab istaaga ciddii caawin kartoo dhan iyo ciddii ducahaysa.
Aad baan uga xunay. Ilaahay baa keena. Ha ooyin walaalo.
Nimco waa gabadh nolosha qoyskoodu ay ku tiirsanayd. Waa gabadh lahayd hadaaf iyo weliba hamiyo kala duwan. Waa gabadh haatan la ildaran xanuunka tan weyn, hadh iyo habeen waa midaan seexanin. Waa qof marada ay xidhan tahay ay damqayso. Jidhkeedu waa mid bislaaday, howlgabay oo aan dhaqaaq iyo shaqo toona lahayn. Waxaa dumay gacmaheeda, lugaheeda, qoorta ayaa iyana soo foorarsatay. Ka waran hadday shalay ahayd qofkan, maantana tahay qofkan. Waa mid ka mid ah shaqooyinka Eebbe, mana naqaano waxa inoo dambeeya. Balse maraanu ku booqannay gurigeeda, Nimco waa tan iyadoo ka warbixinaysa xaaladeeda caafimaad.
Walaal, magacaa?
Macaan Xasan Maxamed.
Waay, muddo inta leeg buu xanuunkani ku haya?
Sanadii 9 bilood.
Waay, intaas xanuunku ma ku hal mar soo booday buu ahaa mise wuu xanuunisa soo tarayo kolbaa heer taagnaaba?
Maalinba ma uu sii siyaadeeyey. Markii hore cagun bay ololayay, kadib ay socdeen, miskahay gaadheen, guwaday, qoorta, luqunta, haddana gacmaha.
Waay, xanuun nooceeya dareentaa?
Wallaahi miskaha horta aad bay xanuunaan, labada miskoodba kama jiifi karo. Hadda luquntiina way iigu siyaaday, bay igu sii biirtay. Marka in ma habeen oo dhan waan fadhiyaaba badanaa ka.
Waay, socodka isagoo sidiisoo kale socodka maad gabto intaa dambe dhaqaaqiyo shaqo wax ma ku leedahay?
Waan foorarsadayba, wax socdo hagaagsan mali.
Waay, qoorta kor uma qaadi kartid foorarka mooyaan?
Sidaan weeyaan bis, kor uma qaadi karo, unbay ahayd, way ka dambeysay.
Daawadayaal, waad ujeedaan xaaladda ay ku sugan tahay Nimco. Qof kasta ma garan karo waxa u dambeeya, innaga lafteena waxa inoo dambeeya ma garan karno. Marka wax kasta oo kugu soo socdo dhibaataa, sadaqadu waa ta keliyaata ah ee kaa baajin karta. Nimco, maxaad ka codsan lahayd dhammaan bulsho weynta ku daawanaysa ee daafaha caalamka joogta, gaar ahaana dadka Soomaalida?
Soomaalida waxaan leeyahay garab istaaga ciddii caawin kartoo dhan iyo ciddii ducahaysa.
Aad baan uga xunay. Ilaahay baa keena. Ha ooyin walaalo, ha ooyin. Nimco, intaanu xanuunka kugu dhicin ka hor maxaad qaban jirtay? Qof qaab nooceeya u nool baad ahay?
Si fiican baan u noolaa, inaan shaqaysataan ahaa, meherad baan ka shaqaynayay, kadib meheranaad ananigu leeyahay aan samaystay.
Hooy, soo dhawo, magacaaga?
Ruqya.
Waay, hooyo Ruqya, waxaa tahay Nimco hooyadeed. Nimco siday u xanuunsatay xanuunka ka hor qof nooceeyay ahayd?
Hooyo Nimco nimca fiican oo iska shaqaysanayso, iska roorisay ahayd. Habeenun baa lagu soo booday xanuunkan. Aduu dhakhtar meel kastaba hooya geynay, meelaanu geyninba ma jirto. Dee wax
Maxay yidhahdeen dhakhaatiirta markaad geysaa?
Oo miskaha bay yidhaaheen. Kolna waxay yidhaaheen kan Jijiga, wuxuuna yidhi lafaha khafiifay. Adisaaba taga. Adisaaba markaan tagnayna wuxuu yidhi miskaha xanuunayaan la bedelo.
Waay, miskahu hadday xanuunayaan maxaa gacmaheeda iyo jirhkeeda kale miyuu xanuunkan la xidhiidhaa buu markaa leeyahay?
May, kolkaan Adisaaba ka nimid dabadeed weeyaan waxay gadan gacantu bilaabmatay. Kolkii hore ma lahayn.
Gacmaheedu ma kala furmaan xataa inay dheecaamaysteen baad moodo isku dhegeen.
Ma kala furmaa cuntada. Haa, cuntada afkaan ku siinaa. Ma kala furto.
Ka hor siday ahayd Nimco?
Nimcaa jawaataad iska shaqaysanayso, gabadh iska fiican bay ahayd.
Maxaad ka codsan lahayd shacabka muslimiinta ee ku daawanaya?
Shacabka muslimiinta dee inay waxay na gargaarayna gacan qabtaanay Nimca.